Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dhacdo argagax loo dhowaan ka dhacdo cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley, taasi oo ku saabsanayd hooyo cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley u tagtay si ay ugu umusho. Howlwadeennada cisbitaalkuna ay u sheegeen markii ay hooyada halkaasi gaadhay inay u baahan tahay in dhiig lagu shubo, waxayna hooyada iyo eheladeeda oo kadib warbaahinta la hadlay ay sheegeen in hooyada lagu shubay dhiig aan dhiiggeedii ahayn, taasina ay sababtay in hooyadaasi ay ka soo dhacaan laba mataanood ay caloosha ku siday, xaaladeeda caafimaadka kalena ay halis gasho. Waxayna sheegeen in wakhti xaadirkani xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayo cisbitaalka guud ee Hargeysa. Maayar Maxamed Aamiin oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
La yaab kale waxa weeye, maalin dhaweyd halkan dhacdaa ka yar dhacday, waa arkayseen sidii loo bunbuuninayay. Waa wax iska dhaca cisbitaallada bareefadka iyo meel kastoo shaqa ka socota, dee ilan Ilaahay unbaa dhammaystiranaya. Deedna khalad yaroo dhaca in sidaa loo buunbuuniyo iyadoo ujeeddooyin kale laga leeyahay, yacnihii waa ayaan darro aada iyo aada u weyn iyo fahan la'aan. Meelaha aynu wada leenahay inaynu ilaashanaa muhiima, xitaa hadduu khaladku jiro, adigoo la jeclaynaya waxa ka dhalan karaya iyo dhibaatadeeda, waxay u baahan tahay in nidaam dee fiican lagu xalliyo. Markaa waxaa runtii weliba waxyaalaha layaab kale waxa weeye dadka sidaa u bunbuuninaya ee arrimaha waxa weeye dee aada arkayseen sida u warfinayaan, waa dadkan cisbitaallada dawligaa ku xidhnay ee dhaqaale ahaan ama dibadda tegi karaya ama meelaha iska war. Haddii idinka Ilaahay jeebkiina waxgeliyey oo isdaberi karasaan, dee masaakiintaa bariiskaa ka ciideynina. Halkan waa arkaysaanoo waxa weeye meelaha dawliga ah waxa loogu adeegayaa maanta 90% waa dadkii jilicda sanaa is qaadi karay. Dee ninkaa runtii qaar meelaha caydh ku qaata baa ugu badan ba oo iyagiiba toodii ma garanaysaay. Dee marka waxaan leenahay, waar Ilaahay bay tiisa tahay, haddaad idinku ama caydh qaadha qayd qaata. Ummaddaa waxaa la wada leeyahay ee inta ugu badan weliba dadka jilicda sanley ay u baahan yihiin, ilmaadeerayaal ilaaliya. Waxa weeye shaksi ma laha, hadduu wanaagsanaadana inagu inoo wanaagsan yahay, hadduu fiicnaado hadduu xumaadana inagu inaga xumaanaya. Arrimaha runtii waxa weeye waa ka diganaa meelaha danta guud ee aynu wada leenahay ee dadka loogu adeegayo yaan qabyaaladiiyo siyaasada iyo waxyaalaha inala hadhay runtii ha laga ilaaliyo. Isu keen qabanna mayso inaynu qabyaalad iyo waxa weeye isu daba orodniyo inaynu wax wanaagsan doonno. Haddaynu afartii oday iyo nin kastaaba intay is uruursadaan ay qabyaalad meelaha la wareegaan oo hebel noo geeyo, haddana aynu idhaahno qalliin aynu hello oo waxbarasho fiican aynu hello, biyo wanaagsan aynu hello, isma qabanayso.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.